Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idil ahaantiinba waxaynu shan qodob ka duubi doonaa buugga la magac baxay Dareenka Dhalinyarada, dhibaatooyinka dhalinyarada ku habsaday. Buuggan waxaa qoray Maxamed Shariif, waxaana daabacday shirkadda Hilbarays. Buuggan qoraagu wuxuu hibeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtiga iyo waayuhu ciileen, iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel dadkooda iyo dalkooda inay horumar gaadhsiiyaan kana tallaabiyaan dhibaatooyinka iyo qabyaaladda. Buuggu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay dhalinyaronimada iyo marxaladaheeda. Qaybta labaadna daraasad ku saabsan dhalinyarada adduunka. Sidoo kale qaybta labaad wuxuu kaga hadlayaa qodobadan dhalinyarada saameeya: waxbarasho la-aanta, akhlaaq doorsoonta, shaqo la-aanta, mushkiladaha guurka, ismaandhaafka ka dhexeeya jiilasha, dagaalada qabyaaladeysan, tahriibka, isticmaalka maandooriyaha, salaad fudeydsiga iyo isdilka. Qaybta ugu dambeysay buugga wuxuu kaga hadlayaa sidee u xallin karnaa dhibaatooyinka dhalinta iyo sidee qofka dhalinyarada isagu dhibaatooyinkiisa u xallin doonaa. Qaybta dhalinyarada iyo marxaladaheeda. Marxaladda dhalinyaronimo waa marxalad raacsan xaaladda ciyaalnimo, xooganaan iyo firfircooni dheeraada wadata, waxayna ka mid tahay marxaladaha ugu muhiimsan dhammaan daaha bani-aadamku maro. Xiliyada uu qofku ku jiro marxaladda dhalinyaronimo, wuxuu bilaabaa horumar dhinac kasta ah oo noloshiisa ka mid ah. Xilligaas qofku wuxuu bilaabaa inuu yeesho xirfado aqooneed, waxaana loo yaqaanaa marxaladda dhalinyaronimo bidhaanka mustaqbalka. Maadaama uu ka hadlayo mawduucani ama uu soo gudbinayo waxyaabaha dhalinyaranimada soo mara marxaladan, wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka jidhka qofka dhalinyarada. Qaab dhismeedka jidhka qofka dhalinyaronimada. Xiliyada wuxuu gaadhaa qofku bisayl iyo dhamaystirnaan, dhammaan lafaha jidhkiisa ay toosaan oo ay muujiyaan xooganaan iyo qurux. Waa xilliga uu qofku bilaabo inuu isbeddel ku sameeyo dhammaan qaabka noloshiisa oo dhan. Sidoo kale qofku marxaladan waxaa ku yimaada isbeddel dhaqankiisa oo dhanka bulshada ah. Marxaladan dhalinyaronimo waxay wadataa qofku inuu dhammaanba ka kaaftoomo abaradii kaga imanaya dadka ka waaweyn. Sidoo kalena wuxuu isku dayaa inuu isagu muujiyo kalsooni xad dhaaf ah oo uu naftiisa ku qabo. Taasina qofka dhalinyarada waa mid muhiim u ah, mararka qaarkoodna dhibaato ku sababta. Sidoo kale marxaladda dhalinyaronimo waxaa kamid a qofka waxyaabaha ku yimaada isbeddel nafsadeed. Marxaladani waxay ka dhalanaysaa qofka dhalinyaronimada ah inay ku timaado isdiidmooyin iyo madaxadeeg kasoo horjeeda dhammaan waalidkiisa iyo dadka uu la noolyahay. Isbedelkaas qofka ku dhacaa waa mid uu maro qof kastoo bini-aadami ah oo kasoo gudba marxaladda bini-aadanimada intuu ku jiro marxaladda dhalinyaronimada. Waxaana kamid tahay qeyb kamid ah qofka dhalinyarada markuu raadinaya madax banaani. Qofka waxaa ku yimaada isbedel qaab fikirkiisa ah. Waxaa jira isbedel ku yimaada qofka markuu da-da dhalinyaronimada ku jiro, waxaana furmaya caqligiisa, waxaana soo burqanaya dhammaan hibooyinkiisa. Wuxuu ka fikirayaa mustaqbal qoto dheer, waxaana isweydiinayaa qaabku u noolyahay iyo qaabkay bulshadu u nooshahay. Qaab fikirkiisana waxaa qeyb ka ah deegaanku hadba qofku ku sugan yahay. Intuu qofku ku jiro marxaladda dhalinyaronimo waxaa kusoo bataa fikrado badan, waxaana mararka qaarka ku dhacaa inuu la yimaado fikrado lid ku ah diinta Islaamka. Sida qof kastaaba ogyahay, waa xaaraan qofku inuu ku dhaco fikrado lid ku ah diinta Islaamka. Haddii uu keeno ama uu la yimaado fikrad qofka ku cusub dhaqankiisa iyo bulshadiisa iyo diintiisaba, taasina waxay ku noqotaa mid xaaraana. Fikrad lid ku ah dhaqanka bulsheed. Waxaa jira dhaqamo guracan oo bulsho walba leedahay. Qofka indheelgaradka ah ee buriye dhaqamadaas waxaa kasoo horjeesta dadka bulshada ugu waaweyn, waxaana lagu daraa qofkaas ceebo aan hore u lahayn. Waana sababta keenta qof kastoo indheelgarad ah inuu bulshada ka takooran yahay. Waxaana qoraagu uga digayaa qofka dhalinyarada inaanu go-aan deg dega aanu qaadan markuu habfikirkiisu noqdo qaab ka duwan bulshada, inuu isku dayo inuu habfikirkiisa toosiyo, kadibna uu go-aan fiican qaato oo ku saabsan noloshiisa. Waxaa jirta daraasad uu ku sameeyey dhalinyaradnimada. Waxaanu isweydiinayaa ama uu ku weydiinayaa su-aashan: waayo dhalinyaro? Dhalinyaro qaamuuska Carbeed waxaa lagu qeexay, buu yidhi, xoog iyo firfircooni, halka qaamuuska Inglishtana lagu qeexay bisayl. Waxaa jira in ka badan hal qeexitaan oo lagu qeexo dhalinyaronimada, waxaana kamid ah qeexitaanka loo eegayay isbedelka noolaha, kaasoo udhexeeya waqtiga da-da 15 ilaa 24 jir. Tirada dhalinyarada adduunka waa mid isa sii taraysa, taasna waxay keentay inay dhalinyaradu u baahan yihiin fursado cadaalad dheeri ah, wax ka qabashada caqabadaha badan ee dhalinyarada lasoo gudboonaada, sida helitaanka waxbarasho, caafimaad iyo shaqo. Taariikhda dhalinyaronimada. Qaramada Midoobey waxay muddo dheer garwaaqsaneyd hamiga iyo tamarta muhiimka ah ee dhalinyaradu shidaal ugu yihiin bulshadooda iyo bulshaday ku dhex nool yihiinba. Qaramada Midoobey waxay maalinta dhalinyarada adduunka Sanad walba uu joogtaysay bisha sideedaad, waxaana la aqoonsaday 1965-kii, markaasoo ay ansixiyeen baaq lagu dhiirigelinayo fikradaha nabadda ee dhalinyaronimada iyo ixtiraamka dadweynaha. Sidoo kale qoraagu wuxuu ka hadlayaa qeybta labaad, wuxuu kaga hadlayaa waxbarasho la-aanta. Xidhiir ka dhexeeya halka qoys wuxuu noqday sida xidhiirka ka dhexeeya dadka hodheelada. Bulshada waxaa lagu go-aamiyaa inay caafimaad qabto iyo in kale xiriir ka dhexeeya qoyska, sida meel wax ku wada cunka, wada sheekaysiga iyo jacaylka. Dhalinyaradu haddii ay xumaato, qeyb weyn ay ka qaataan bulshada. Waxbarashadu waxay noqotay arrin bulsheed oo ka dhexaysa dhammaan qeybaha bulshada, qoys iyo qaraabo, daris ilaa masaajid. Noloshuna waxay noqotay mid qurux badan oo nadiif ah, waxaana jira isdhexgal weyn oo ka dhexeeya bulshada iyo iskuulka. Waxaana u qeybiyey saddex qaybood: waa hanaankii waxbarasho ee qarnigii hore iyo hanaankii waxbarasho ee qarnigii dhexe, hanaankii waxbarasho ee xilligii Islaamka. Sidoo kale buuggu wuxuu ka faalloonayaa anshax doorsoonku khatarta iyo halista uu ku yahay bulshada, waana ififaalo loo arko dhacdo aada u khatar badan. Halisteeduna waxay ku jirtaa xaqiiqada ah inay dhammaan shakhsiyaadka bulshada iyo dowladuba ay hoos u dhigayso sumcaddooda. Sidoo kale ay isbeddel ku imaan karo dhaqankii bulshadaasi lahayd, mar labaadna dhaqan kale oo cusub loo diiwaan gelin karo oo saameysa dhammaan jiil kasta. Waxa isweydiin mudan, waa maxay akhlaaq doorsoonku? Waxaana qoraagu ku qeexaya inay tahay luminta anshaxa iyo qiyamka diinta Islaamka. Shaqo la-aanta baahsan ee dhalinyaronimada ayuu qayb kaga hadlaya buugga ka mid ah. Haddii dhalinyarada ka diiwaangashan yihiin iskuullada iyo dhammaan haddii dhalinyartu ka diiwaangashan yihiin iskuulka ama ay helaan tababar ama shaqo, waxay ku leedahay saameyn muhiim ah mustaqbalka iyo kobaca dhaqaalaha, horumarka iyo xasiloonida. Haddii la iska indhatiro shaqo la-aanta dhalinyarada, waxay horseedi kartaa cidhibtir bulsho iyo kacnada amni darro oo aan dhammaad lahayn. 621 milyan oo dhalinyarada adduunka ah oo udhexaysa da-da 15 ilaa 24, wuxuu yihi, kuma jiraan waxbarasho, shaqo iyo tababar caalamka, halka 15 milyan oo kamid ah dhalinyarada ay heleen tababar laakiin aanay helin wax shaqaa. Sidoo kale milyanaad dhalinyaro ah ayaa geli doona suuqa shaqada sanadaha soo socda. Tiro badan oo dhalinyaro ahna waxay wajihi doonaan shaqo la-aan rasmi ah. Shaqo la-aanta u badan waxay saameysaa haweenka daayarta ah in ka badan ragga. Guud ahaan gobolada adduunka, haweenka daayarta ah ee shaqeeya waxay labanlaab ku yihiin laboodka bilaa shaqada ah. Xaaladda shaqo la-aanta dhalinyaradu waxay horseedi kartaa xaalado cilmi nafsi, kuwo qoys iyo kuwo bulsho, marka loo eego qaar badan oo kamid ah dadka shaqo la-aanta ah ku sifoobay iyo ciladaha ka hor yimid. Sidoo kale buuggu wuxuu kaga hadlayaa qeybta dhexe mushkiladaha guurka. Dhalinyarada xilligan waxay xagga maareynta arrimaha bulshada iyo guurka kala kulmaan dhibaatooyin aada u waaweyn, gaar ahaan xaaladaha isbedelaya ee bulshada iyo ku milmidda waxyaabaha maadiga ah iyo baahida ay u qabaan lacagta. Dhibaatadaasina waxay kusii kordhisay buunbuuninta iyo qaaliyeynta qoysasku kor ugu sii qaadayaan guurka, maadaama wiilka dhalinyarada ama qofka dhalinyarada ah ee gaaridaada guurka uu ku jiro xilligii bilowga saameynta xirfadihiisa oo aanu helin wax awooda oo uu noloshiisaas ku dabiro. Sidoo kale buugga wuxuu kaga hadlayaa qeybaha u dambeeya dhibaatooyinka qofka dhalinyaradaas soo food saara, hadday yihiin dhibaatooyinka bulsho, dhibaatooyinka dhaqaale, dhibaatooyinka siyaasadeed, dhibaatooyinka qoys. Wuxuu ka hadlayaa qeybta u dambeysay ee buugga qofka dhalinyarada siduu isagu u xalin lahaa mushkilaadkiisa iyo dhammaan xaaladaha ka hor yimaada oo dhan.